Iminkana waxaan u yeedhayaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, Mudane Maxamed Kaahin Axmed.
الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, xubnaha golaha wasiirada, taliyayaasha ciidamada iyo jenaraalada kale, mas-uuliyiinta hay-adaha dowladda ee halkan fadhida, barasaabka gobolka, guddoomiyaha Jaamacadda Hargeysa, guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha, dhallinyarada maanta halkan aynu ugu dabaaldegayno ee ka qalin jabinaya difcaddii afraad ee shaqo qaran, dhammaantiinba asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Barnaamijkan waa barnaamij cusub, waa barnaamijyo aynaan hore u lahaan jirin, waa barnaamij uu hindisay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Dadka intiisa kaleba maaha ee golaha iyaga wasiirada ayaa iyaga laftoodu warwarkooda qabay: barnaamijkani ma noqon karayaa barnaamij aynu socodsiino? Waayo waa barnaamij ilaa iyo iminka inta la hubo inta uu ka hirgalayo qurihii ay tahay dowladaha qaaradda Yurub, bari iyo galbeedba, ee qarniyada soo dhisnaa oo muddo arrintaa tijaabinayay. Dowladaha dadka dee aqoonna leh, dhaqaalo badanna leh ayaa ka mida waxaan la idhaahdo national service-ka ee shaqada qaranka oo kalea ku guulaystay. Barnaamijka nasiib wanaag wuu hirgalay. Difcaddii afraad baynu imika maraynaa. Agaasimaha barnaamijka halkan uu maanta soo bandhigay, difcadihii hore halkay gaadheenna wayna ka arkaynaa. Barnaamijkan markaa wuxuu la mid ahaa xilligii Axmed Siilaanyo uu madaxweynaha ahaa barnaamijkii ku qornaa barnaamijka siyaasadeed ee xisbiga Kulmiye ee ugu horreeyey. Markaa la hindisay waddada Burco Ceerigaabo ayaa macal qoladii international community-gay nala joogay waxay yidhaahdeen: "Warbara qol wax garanaysa ma tiidina, waa waalatina, ma idinkaa samayn karaya waddo 350 kilomitar?" Adaga maalintii dambaanu na sheekaysanay qolyaha ajanabiga ahaa, kiibaa igu yidhi: "Adigoo raalle ah, madhaba Axmed Siilaanyo wuxuu ahaa aqoon-yahan, wuxuu yahay dhaqaalayahan." Markaasaa ku yidhi: "Waa dhaqaalayahanoo weliba jaamacadaha adduunka ugu fiican ee ugu da-da weyn ee qaaradda Yurub ee dalka Ingiriisku ka soo baxay. Hadda sida uga suuroodaayo inuu yidhaahdo waddo 350 kilomitr baan dhisaya, isagoo dalkiisa oo 200 milyan miisaaniyad ka yar leh?" Barnaamijkaana waynu ku guulaysan, waddadaasina imika way dhammaatay. Habeen dhawood waxaanu wada fadhinay ninkii subaxdii Ceerigaabo ka soo baxay, casarkiina Hargeysa joogay. Waa barnaamijaynu inaku isku tashanay, cidii inagama caawin, mucaawino dabadeed kumaynaan hirgelin. Barnaamijkiisu iminka iyagoo aada iyo aada ugu madaxadsan yihiin taliyaha ciidanka iyo taliskiisa iyo ciidamadiisa qaranku iyo wasiirka gaashaandhigu, dhulkan weyn ee qaranka ay u hayeen in qeyb ka mida la siiyey, aada iyo aada buu barnaamijkan u hirgalay. Waxaynu markaa doonaynaa had iyo jeer dowladda da layskama cashaqo layska samaystay. Dowladuhu waxay ku fiican yihiin ama waxyaalaha ay ku wanaagsan yihiin ama waxyaalaha la rabo inay qaranka u qabtaan, qalankii iyo warqadii aada meesha ugu timiyuun iyaga hayo, maalintaad meesha ka tegaysana labadii kaga tag. Dee dowladda looma samaysanina, dowladdu waa inay hal abuur la yimaadaan. Madaxweynaha la doortaa waa inuu hal abuur la yimaadaan, golihiisa dowladdu waa inay hal abuur la yimaadaan. Barnaamijkan hal abuurkii qaranku ka mid yahay, wuu hirgalay. Madaxweynahana waan ku ammaanayaa, xukuumaddana waan ku ammaanayaa.
Ciddii wax ka hirgelisay ee taliska ciidanku ay ka mid yihiin iyo talisyada kale ciidamadu iyo agaasimaha, aad iyo aad baan uga ammaanayaa. Mu'adin mujaahidka habalwadaageeyana mutakarnimadiisii iyo inuu barnaamijkan hirgeliyeyna waan ku ammaanaya. Dhallinyarada hal qodob oo qura, tusaalaha ugu yar haddaynu maanta soo qaadano, hablaha iyo inamada barnaamijkan ka baxay, hadduu maanta is idhaahdo Khamiista Ceerigaabad ka timid Boorama soo eeg, beriga hore waa inuu Boorama lacag ku tagaa, waa inuu gaadhi kiraystaa, waa inuu haddaanu gaadhi lahayn mid yidhaahdaa gaadhi amaahi, waa inuu bas raacaa, waa inuu Boorama tagaa, waa inuu qof qariibaho Boorama jooga noqda, ama Burco tago ama Ceerigaabo tago ama Laascaano tago. Maanta walaal baad ku leedahay, saaxiib baad ku leedahay, guri baad ku leedahay, hooyaad ku leedahay, walaalaad ku leedahay. Qof muwaadina baad noqonaysa haddaad maanta Laascaanood u fasax tagto ama aad maxaan ku dhahday Boorama ama Burco, magaalo kasta adduunyada bini aadmigu. Masalan waxyaalaha qaarkood meelahan iyo dowladaha horu maray, jaamacadahan iyo qaarkood kuwa maxaan ku dhahday ay yidhaahdaan Ivy League ee dadka dabaqadaha sare iyo dhulkaasi ay galaan, way iskaashadaanoo kilaabyay leeyihiin, Oxford Club, Cambridge Club, kilaabyadaasay leeyihiin. Inankii maanta ka baxay iyo madaxweynaha ninkii noqday ee Maraykan ama Ingiriisku kilaabay ku wada jiraan bay leeyihiin. Anigu halkan odayaashii horena hadal bay idinka idhaahdeen, qodob baan anigu idin xasuusinayaa, waa dardaaran. Dardaarankaasi waxa weeye noloshaa wadajirka ahee wadaniyadda ahee aada iminka gasheen, kaas oo keliya wax ku taraya. Qabyaaladda horena wax idinmay soo tarin, berrinta haddaad suuqa tagtaan waxba idin tari mayso. Meelay qabyaaladda wax ku tartayna lama hayo. Waxaan doonaynaa markaa, waani waxaan soo jeedin lahaa sidii agaasimaha Maadim uu sheegay ee uu yidhi hadda waxaanu wadnaa barnaamij cilmi baadhis, maxaan ku dhahdaaye, daaqa ah, bacdamaa dadka halkan soo gelaya ay yihiin hablo iyo rag jaamacada ka soo baxay, inay halkan researches ka sameeyaan oo joogistooda halkan ay research ka sameeyaan. Daaqu waa waxyaalaha loo baahan yahay. Nidaamka biyaha ma dhaaman baa la qodayaa, ma ceelal dhaadheer baa la qodayaa, inay research ka sameeyaan. Qabyaaladda lafteeda in ay research ka sameeyaan waa halbowle. Waxa qura ee cadowga ah ee inala nool ee horena inoo jabiyey, maantana ina jabinayana, berritana inagu lagu jabayo waa qabyaaladda. Macallimiin bay leedahay, xisbiyay leedahay, rag kursi ku doonaya bay leedahay, qaar dhiig miirato ku noqonaya bay leedahay. Intaasi waa cadowga ummadda. Da'yartiinan dhallinyarada ah ee quruxda badan leh, saaka markii aanu idin soo marnay ayaan mar qura waxaanu wada nidhi intayadii qori xale waa halkii aynu beri ahaan jirnayoo waayo waayeeyo dhallinyaronimadayadii baanu xasuusanay. Hadda waxba ha eegin oo hoostana ha ka qosline, daadanina waa idiin dambaysaa, ciradan annaka nagu taallaa ma fogo waqtigeedu. Marka waxaa laydinka rabaa idinku halkan waxaa ka baxdeen idinka oo majuura oo jaamacada ka soo baxay oo tacabkana laydin geliyey. Marka waxaa la rabaa hankiinu inuu noqdo madaxweynaha halkan fadhiyo kale inuu naga soo idinka soo baxo, wasiiradani inay idinka soo baxaan, jenaraaladani inay idinka soo baxaan. Waa dhowr sannadood dabadeed, waxba ha degdegino, in ha sugi waayena. Marka waxaan leenahay arrintaas aad iyo aad maxaan ku idhahdaa ugu dadaala. Anigu taana waxaan soo jeedin lahaa maanta guur brogaraamkaa lagu daro Madaxweynaha ka approve garaysid. Waxaan kaloo soo jeedin lahaa dhallinyarada, waxaynu salaa maalinta, maxaanku dhahdaye, barnaamijka loo xidhayo. Madaxweyne, waxaan soo jeedin lahaa laga bilaabo golaha wasiirada, janaraalada, kuwii retire garoobay ee, maxaanku dhahday, taariikhda hayay, qolada daada innaka inaga sii weyne weli wax sii dhigi karaysa, colkeennan in nin walba maalin kaamila lagu qoro barnaamijkan shaqaaqda oo dhallinyaradan ay sheekaystaan, su-aalo weydiiyaan, dabadeedna ay curriculumkooda ka noqoto halkan loo inta wax lagu barayo. Aad iyo aad baan idin hambalyeynayaa. Waa sax, barnaamijka halkan la jeediyey waa aragteen, dad fara badan baa soo baxay. Hadda iminka meeyarka Ceel Afweyn wuxuu ka mid yahay saddexda afarta meeyar ee 101 degmo ee Somaliland ragga ugu fiican buu ka mid yahay, ayuu ka mid yahay. Waana daadiinii labada sannadood iyo meelahaas idinka horreeyey. Hiigsi baa noloshu leedahay. Waxaan kaga baxayaa oo uu xasuusiyey wasiirka, maxaanku dhahdaye, waxbarashadu, ninkii dalka Maraykan madaxda ka ahaan jiray, Kennedy la odhan jiray, ayaa halkudhegii laga hayo, halkudhegyada laga hayo oo qiimo badan oo la xasuusto oo taariikhda lagu dhigo oo leadershipka lagu dhigo. Waxa kan waxa weeye, waxa uu yidhi: "Ha isweydiinin waxa adiga dalkaagu kuu qabanayo, laakiin waxaad isweydiisaa adigu waxa aad dalkaaga u qabanayso." Marka halkan dee farsamo ciidan iyo gaandi laydinma bare, waxaa laydiin diyaariyey inaad halkan ku barataan oo laydiin kordhiyo leadership capabilitygiina in la dhiso, leadership skillskiina in la dhiso. Waa inay idinka muuqataa marka berita laydin qaybiyo wasaaradaha tagtaan. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.